Ramadaan wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan ku suganahay suuqa Xayaat Mall ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Waxaa halkan isugu yimid bulsho kala duwan oo rag, dumar iyo sidoo kale caruurba leh. Halkan oo ah qaybta ay qaabilsan yihiin dharka dadka waaweyn oo rag iyo dumarba isugu jira. Waxaa bulsho kala duwan ay halkan kula kulana waxay sheegayaan in ay halkan ugu yimaadeen filasho ka duwan filashadooda hore. Sidoo kale waxay noogu warbixiyeen waxyaabaha kala duwan ama farqiga kala duwan ee u dhexeeya suuqyada kala duwan ee dalka iyo sidoo kale suuqa Xayaat Mall ee magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qaarkood oo la hadlay warbaahinta Himilo Somali TV ayaana waxay dhaheen sida tan.
Halkan sidaa ujeedaba waxaa soo dhow maalmihii ciidda. Waxaan gadanaynay dharkii ciidda caruurta suuqa Xayaat Mall. Waxaan ciidsiinaynaa caruurta iyo xaafaddii iyo annagoo dhan baa ciideyna. Ciid wanaagsan.
Ciidtaa lamid ayaan ku leenahay. Markaad meeshaan timid, sidee kala kulantaa ama filashadaadii markaa imaanaysay iyo sidoo kale markaad timid, maxaa farqiga u dhexeeya?
Walaa Xayaat waxaad ogtihiin halkudhugeedu wuxuu yahay in ka badan filashadaada. Macnaha waxaa raadinaysa inaad wax ka badan aad meeshan ku aragto. Marka filashadeedu waxay noqotay 100%. Wixii aan filayay wax ka badan waa kala kulmay.
Walaa waa ku faraxsanahay maanta inaan kasoo muuqdo Himilo Somali TV, ma fahante? In ka badan filashadaada waa Xayaat Market, maasha Allah. Waxaana kasoo doonay dharkii ciidda oo dadka waaweyn, maasha Allah, waa ku faraxsanahay.
Aad weyn. Kolley waxaan filaa waa ku qanciyeen waxyaabaha aad meeshan ka heshay.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Marka haddii laysu fiirsho suuqyada kala duwan ee dalka iyo suuqa Xayaat, maxaa farqiga u dhexeeya?
Farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah Xayaat in ka badan filashadaada waa wax walba oo qiimo jaban iyo suuqa waa ka duwan tahay inta badan.
Aad weyn. Ugu dambeyntii maxaa leedahay dadka kala duwan ee jecel suuqyada kala duwan inay ka adeegtaan?
Walaahi waxaa leeyahay Xayaat ha lagu soo xirmo, ma fahanteen? Xayaat suuq weyn waayo, maasha Allah, oo dadka zaid u qancinaya. Soo dhawaada.
Waa ku dhawaayay Himilo Soomaali TV. Aad aan u faraxsanahay inaad maaragtay caawa waraysi iga qaadaan, insha Allah. Waxaan halkaan u imaaday suuqa Xayaat inaan ka adeegto oo ilmahay aan ugu iibiyo dharkii ciidda. Aadaan ugu faraxsanahay halkaan inaan imaado, sababtoo ah waa suuqa keliya oo laga helaayo oo shay walba u baahan tahay, haddii ay ahaan lahaayeen maaragtay adeegihii kala duwanaa, badeecadihii, haddii ay ahaan lahayd dharkii ilmaha ciidda. Suuqyada kala duwan ee Muqdisho oo kaga duwan yihiin inta aan soo sheegay waaye. Marka dhammaan bulshada Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa inay maaragtay halkaan imaadaan oo ilmahoodii, carruurtoodii ee dharka ugu gataan, insha Allah.
Aad ayaan ugu faraxsanahay suuq maanta. Maxay ahayd, waxaan u adeeganayaa carruurteydii. Waxaan kasoo doonanay dharkii ciidda. Waxaan ku jirnaa diyaargarowgii maalinta farxadda ee ciidda.
Maxaa suuqyada kale uga duwan yahay suuqa Xayaat ood maanta oran kartaa waxaas suuqyada kale uga duwan yahay, hadduu ahaan lahaa suuqa Bakaaraha ama suuqa Xamarweyne ama suuqyada kale ee dhammaan Muqdisho ka jiro?
Walaahi wax badan ayuu ugu duwan yahay. Wuxuu noo sameeyey discount weyn oo sameeyey. Mideeda kale, haddii maanta kale Bakaara aado ama Xamarweyne aado, waxaa kugu adkaanaysa inaad dhowr meel aad isku martid. Suuqa wuxuu noo fududeeyey inaan hal dhismo wixii alla waxaa u baahan tahay ka helaysid, hadday kooban tahay, haddii ay dhar tahay, haddii adeegyo kala dheeraada ay tahay. Wuxuu noo fududeeyey macnaha eriyada ayaa wax kooban ah. Meesha wixii aad rabtid si fudud ayaa u doonan kartaa, si fudud ayaana usoo qaadan kartaa.
Cabdiqaadir Bare, Himilo Somali TV, suuqa Xayaat Mall ee magaalada Muqdisho.